Habeer dhali weyday aleela kuwa alatay waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlanayd kuna foogan tahay danaheeda ay ka mid yihiin dibudhiska dalka, kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada dalka. Hase ahaatee, waxaa dowladda Muqdisho ay muddadaasi ku mashquulsanayd sidii ay Somaliland uga dhex abuuri lahayd qas iyo amni darro. Waxaa kale oo ay dowladda Muqdisho ku mashquulsan tahay muddadaasi dheer sidii ay dunida uga iibin lahayd been qaawan oo ay la wadaagto ergeyga Qaramada Midoobay, taasi oo ah in ay dad wata magaca Somaliland ay mashaariicdaasi beentaa ka siiyaan qadar lacag ah oo ay ku tilmaamaan dad matalaya oo wakiilka ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay siisaa kuraas maqaarsaar ah sida wasiir, xildhibaan iyo wixii la mid ah. Si beentaasi loo iibgeeyo, waxaa Muqdisho lagu qabtaa waxyaaba ay ku tilmaamaan shiro lagu dooranayo xubno caloolushaqaystayaal ah oo lagu sheegayo Somaliland in la joojiyo shirarka fagaarayaashaas, iyaga oo wejiga iyo afka soo duubtay, iyaga oo ku sheegaya ergooyin wax dooranaya. Waxaase ka sii yaab badan ergeyga Qaramada Midoobay oo loo xil saaray inuu wixii xaqiiq ah ee ka jira Soomaaliya u gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, uu isna goobjoog ka yahay si qalinka ugu duugo in doorasho xor iyo xalaala ee ka dhacday Soomaaliya. Asbaabaha dadkan ergada lagu sheegayo ee dhuuniqaatayaasha ahi ku kalifay inay afka soo duubtaan waxaa ka mid ah in la aqoonsan waayo wejigooda, maadaama oo waxa ay wadaan yahay wax aan jirin oo mani awaal ah, islamarkaana ay berri ka maalin u soo laaban karaan hoygoodii oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay cafis ka soo dalbadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si aanay ula kulmin ciqaab sharci. Dadka Xamar u shaqo tegay waa kuwa ay ku shaqaystaan xukuumadda ka jirta Muqdisho, iyagoo uga dan leh inay u muujiyaan caalamka in Somaliland qayb ka tahay nidaamka maamul, taasi oo ah indhasarcaad aan waxba ka jirin, balse ay ka dhigtaan siyaasad ay ku madadaaliyaan shacbiga Xamar oo ay haystaan dhibaatooyin amni darro iyo qalalaasa siyaasadeed oo loo maaro waayey, taasi oo ku khasabtay inay ku soxoqdaan arrimaha Somaliland oo aanay jirin waxay yeeli karaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay baarlamaankii labaad ee lagu soo doortay hal cod iyo hal qof, madaxweynihii saddexaad ee lagu soo doortay codka dadweynaha, iyo sidoo kale saddex golo deegaan oo lagu soo doortay hal qof iyo hal cod. Waxaa kale oo ay hanatay amni iyo xasilooni ay kaga tilmaaman tahay mandaqadda Bariga Afrika, taasi oo ay dunidu qirsan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal aan weli aqoonsi helin, balse dhinaca horumarka iyo nabadgelyada kaga fiican dalal badan oo la aqoonsan yahay oo ka mid ah kuwa gobolka. Dadka u shaqo tegay Muqdisho ee hungurigooda la doogsan cararay waxba kama bedeli karaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kale oo ay wax ku sandullayn karaanna ma jirto. Aayaheedana 30 sano ka hor ayay ka tashatay. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliyana sidaas ayay uga wada shaqeeyaan oo wixii dana iyo xidhiidha ay isku dhaafsadaan. Sidaas daraaddeed, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho ee Farmaajo inay joojiso faragelinta qaawana ee ay ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, xubnaha caadaqaatayaasha ah ee ka soo horjeeda danaha guud ee qaranka waxaan u sheegaynaa inaan shacbigu ka cafin doonin dunuubtaasi culus ee ay ka galeen dalka iyo dadka. Waxaana la filayaa in saamaxaaddii loo fidin jiray ashkhaastaasi dib loo eegi doono mustaqbalka dhow. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faaladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Habeer dhali weyday aleela kuwa alatay". Faalada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.